رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. مجزرة بن الثور السدوسي. مجزرة بن الثور كمي باسل قتل 100 من المشركين مبارزة، فما بالك بمن قتلهم في ضخم المعارك. Saxaabiga caawa aan qaadanayno taariikhdiisa waa saxaabi la yidhaahdo Majzara ibnu Thawr, oo taariikh cajab badan ku lahaa xagga geesinimada. Dagaalkii markuu dhammaaday Qaadisiya, oo xalayna qeyb ka mid ahayd aan ka hadalay, asxaabtu waxay aada u sugayeen in la sii wado hawsha oo dhulka Faris iyo furashadiisa lasii wado. Aad bayna arrintaa iyadaa u jeclaayeen. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa soo gaadhay qoraalkii loo soo diray ama ninkii loo soo diray oo magaalada Madiina ka yimid, oo amiiruulmu'miniin Cumar bin Alkhadaab uu soo diray. Kuufa ayuu u soo diray, waxaana waday warqad, waxayna ka timid Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa loo soo diray mas-uulkii halkaa Kuufa oo Abuu Muusa Alashcari, waxaana lagu yidhi: ciidankaaga dhaqaaji, idinka iyo qolyaha ka imaanaya Basra ee kulma meesha la yidhaahdo Ahwaasna u dhaqaajiya. Ahwaas marka waa dhulka Faris. Halkaa waxaa joogay Alhurmusaan, nin la odhan jiray oo ciidamada madax ka ahaa reer Faaris ayaa joogay, oo aada iyo aadna dagaalkii ka soo cararay Qaadisiya markii xagga usoo baxsaday. Amiiruulmu'miniina wuxuu amar ku siiyey Abaa Muusa Alashcari, ninkii la yidhaahdo Majzara ibnu Thawr Assaduusi yuuna kaa hadhin, ninkaas kaxee oo ha ku raaco. Waa nin amiir ah oo mutaac ah oo laga dambeeyo, waana nin geesiya oo la yaqaano. Abaa Muusa Alashcari ciidankiibuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: diyaargarooba, waxaan aadaynaa halkaas iyo waxaan aadaynaa dhulkaas laynoo diray ee reer Faaris. Reer Basre ayaana dhexda kusii kulmaynaa oo iyagana ciidanka ka soo baxaya. Kadibna dagaalkii bay sii bilaabeen, magaalooyin badan bay sii xoreeyeen, macaaqil badan bay sii xoreeyeen. Wuxuuna samaynayay ninkii la Hurmus uu sii hor cararayay, halkaasuu marba magaalaba magaalada kale ayuu usii gudbayey, ilaa markii u dambeysay madiinata Tustur, magaalo la yidhaahdo oo aada iyo aada loo adkeeyey xaraasadeeda, arrimo gaarana lahayd, buu ku gabaday oo halkaasuu galay. Tustur marka waxay ka mid ahayd min ajmali muduni lfurus jamaala, magaalooyinka ugu qurux badan dhulka reer Faaris bay ahayd. Dabeeca ahaanna meesha ugu cimilo fiicanna way ahayd. Xisnigii loo sameeyey iyo dayrkii loo sameeyeyna meesha ugu adag bay ahayd. Maca daalika magaalo qadiim ana way ahayd oo taariikh dheer ku leh. Waxayna ku dhisnayd meel sare oo buur abaa magaalada laga dhisay, calaa shakli farasna way u dhiseen, sida faraska oo kale ayay ahayd. Haddii aada googalgarayso waa arki kartaa. Waxaa jiray webi loo soo jiiday oo magaalada waraabiya, waxa la yidhahdo Shaadirwaan, oo ah laba haamoodna wuxuu saaray magaalada korkeeda. Nin boqor ahaayoo Saabuur la odhan jiray baa halkaa u saaray. Magaalada intii ceelasha hoose biyaha iyo nahriga laga keenay baa halkaas biyaha saafiga loo saari jiray. Wuxuu yidhi dadka mu'arikhiinta waxaa lagu tilmaamaa magaalada Shaadirwaanka labada haamood iyo qaabka ay magaalada u dhisnayd baa qaab aada iyo aad min cajaa'ib dunya ayaa lagu cabiraa, qaabka ay quruxdeeda ay ahayd soo loo sameeyey. Magaalada Tustur waxaa ku wareegsanaa suur, waxaa weye derbi dheer baa loo sameeyey, derbigaasoo kusoo wada wareegsan iyada dhan. Wuxuu ka qoday ninkii la odhan jiray Hurmusaan ee dagaalyahanka ahaa baa suurka gadaashiisana khandaq, god weyn buu ka qoday. Halkaasuna ciidankiisii iyo ciidamadii ugu muhiimsanaana halkaasuu geliyey. Ciidamadii muslimiinta ee soo dhaqaaqay oo Cumar soo diray oo Basri iyo Kuufa iskaga soo darmaday, magaalada Tustur korkeeda ayay degeen, laakiin way geli waayeen 18 bilood.
Ayay halkaa joogeen. Maalin walbana waa laisu soo bixi jiray oo waxa la yidhahda mubaarasa ayaa la isugu soo bixi jiray. Ilaa 80 dagaal baa meeshaas ka dhacay, mubaarazana la isugu imaanayay. Kadibna dagaal weyn bay hawshu isu bedeli jirtay. Ninkii la yidhahda marka Majzar oo caawa taariikhdiisa aan qaadanayno, Ibnu Thawr, nin wuxuu ahaa cajo badan, wuxuuna ka yaabiyaa layidhi dadkii cadowga uu ahaa iyo kuwii saaxiibadii labaduba way la yaabeen ninkan geesinimadiisa iyo Ilaahay awoodda uu geliyey. 100 nin ayaa wuxuu ku dilay waxa la yidhahda mubaarasa oo keliya. Mubaarasada waa isu soo bixid intaan dagaalba la gaadhin. 100 nin ayaa la tiriyey oo sidaa iyadaa uu ku dilay. Marka taasaa taariikhdii. Marka dadkii waxay wada ogaadeen sababtu uu yidhi amiiruulmu'miniin yuuna kaa hadhin Majzara, ha raaca ciidankabay markaa ogaadeen. Macrikadii ugu dambeysay oo 80-ka ugu dambeeyey ayuu aad iyo aad dagaal weyn u galay. Khandaqa agagaarkiisana waa lagu dagaalamay. Muslimiintu sabarkaa dheer marba xaaladba xaalad kale usii dhiibaysa. Waad garan kartaa dad aan waddankoodii joogin oo magaalo kor degan oo maaragtay 18 biloodna maraya, sanad iyo ziyaada bay halkaas iyadaa ku qaadatay. Waxyaabaha cajabta badan oo magaaladan iyo nimankaani waagaa sanaacadii jirtay iyo ilbaxnimada waagaa jirtay ee cajabta badnayd waxay ahayd salaasila min xadiid ayay silsilado bir ah ayay intay halkaas meesha derbiga dambe ay joogaan ka soo tuuraan. Nihaayati kulli silsilana kalaabiib waxaa ku xidhnaa waxyaabahan birahan sida kuwa hilibka lagu qabto oo kale ah, kuwaasaa ku xidhnaa oo aad iyo aadna u kulul oo dab lagu kululeeyey. Qofkii muslimiinta raba inuu suurkaa u dhowaado iyo derbiga usoo dhowaadaba waa ku dhagaysaa, kadibna waxay u dallacaysaa xagga ciidankooda iyo gudaha ayay ku tuuraysaa. Jirkiisu waa gubanayaa, hilibkiisuna qofka wuu kala daadanaya, naftuna halkaas uga baxaysaa. Xaalad ay sidaa ku sugan yihiin, Abaa Muusa Alashcari oo ciidanka oday ka ahaa, isagoo dul taagan suurkii oo xaaladiisa fiirfiirin oo quusna uu taagan yahay, baa waxaa dhacday qiso cajo badan. Warqad yar oo lasoo tuuray oo sahmi lasoo raaciyo lagu soo xidhay ee leebashaasaa lasugu soo tuuri jiray ayaa ka soo dhacday xaggii ciidankii kaloo bannaanka usoo dhacday. Warqaddii haddii la fiiriyey, waxaa ku qoran inuu nin soo diray uu leeyahay: "Waan idinku aamin qabaa, muslimiinta hiqa ayaan ku qabaa, warar fiicanna waa idinka helay. Reerkayga iyo caruurtayda haddaad ammaan siisaan, waxaan idin tusayaa meel aad magaalada ka gashaan ayaan rabaa inaan idin tuso." Abaa Muusa Alashcari wuxuu u qoray: "Ammaanan lisaaxibi sahmi", ee ninkii warqadan soo diray ama mileybka soo tuuray nabadgelye ayaanu siinaynaa. Intii baa loo celiyey. Ninkii habeenkii markuu mugdi noqday buu soo baxay, wuxuuna u yimid Abaa Muusa Alashcari, xaqiiqada umuurta ayuuna daalacsiiyuu tusay. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu ahayn saadaat alqowm, dadka odayaasha dadka u ah. Hurmusaan wuxuu dilay," buuhi, "walaalkay oo aniga iga weyn, reerkaygii iyo carruurtaydiina wuu ku soo xadgudbay, naftaydana ammaan uma haysto. Waxaan ka doortay dulmigiisa idinka cadaaladiinaan ka dooranayaa, ballanka bixiisana idinka ballan fulintiinaan ka doortay. Waxaana goostay inaan idin tuso meel aad ka gashaan magaalada ee Tustur la yidhaahdo haddii aad i siisaan. Marka waxaan kaa rabaa," buuhi, "nin caqli badan oo haddana geesi ah, haddana dabaasha yaqaana, ninkaa igu dar. Intaas keliya samee." Abaa Muusa Alashcari wuxuu u yeedhay Majzara Ibnu Thawr, wuxuu yidhi: "Niyahow, nin noocaasaan rabaa, ciidanka iiga soo raadi, nin geesi ah, caqli badan, dabaashana yaqaana, ii soo raadi." Wuxuu yidhi: "Ka warran anigu haddaan ninkaa noqdo oo aniga naftaydu aan raaco?" Wuxuu yidhi: "Calaa barakatillaah, soco, barakatillaah." Yacni wuu u duceeyey, wuxuu yihi: "Raacadu haddaad hawshaa qabanayso, laakiin waxaan kaa codsanayaa," buuri, "dariiqa ninkani uu ku mariyo soo baro, albaabka meesha laga furana si fiican u soo faham, makaan Alhurmusaan meesha ninka madaxdii fadhiyana soo baro, soo ogow, isagana shakhsiyadiisa u fiirso, ninka ha ilaawin qaabku u yahay, laakiin intaa wax ka badanna ha samaynin oo howlaana kuu dirin oo kale ha fulinina, soo noq." Majzara Ibnu Thawr habeenku markuu mugdi noqday ayuu ninkii daliilkaha ee reer Faaris buu raacay. Waxayna galeen nafaqii oo taxta alardi, god dhulka hoostiisa mara ayuu mariyey, bayna annahri waalmadiina, webiga iyo magaalada dhexdeeda mara halkaasuu mariyey. Godkani god cajo badan buu ahaa, waa god laga shaqeeyey oo la qoday oo.
Oo dad yaqaano maogay, dad kale ayna geli karin. Godku mararka qaarkood waasac buu noqonayaa oo wuxuu yidhi biyaa ka socda, marka waa la socon karaa. Mararna ciriiri buu noqonayaa oo in la dabaasho ma oge lama gudbi karo. Marka mar waa qalqalloocaa, mar waa toosan yahay, waa wax loogu talagalay. Marka saan usii soconnay, usii soconnay, waxaan gaadhnay meeshii Almadiina ayaanu gaarno. Godkii na soo mariyey makaana Alhurmusaan, meeshii ninkii madaxdaa joogana wuu itusiyey uu ku gabanayey. Markuu Majzara Hurmusaan ninka odaygaa indhaha ku dhuftay, wuxuu damcay inuu ku dhufto maaragtay hal leeb oo dee sumaysan uu ku dila ayuu damcay. Laakiin waxaan xusuustay, buu ihi, maqaaladii ama dardaarankii amiirkii markaa ciidanka wataa Abaa Muusa Alashcari. Kadibna waan celiyey naftaydii, waan soo laabtay. Markuu soo laabtay ee uu u warbixiyey Abaa Muusa Alashcari, wuxuu yihi: meeshii waan soo arkay, ninkii waan soo arkay, hawshii waan soo bartay. Wuxuu yidhi Abaa Muusa wuxuu siiyey 300 oo nin oo dadkii ciidankii muslimiinta ugu adkaa oo ugu aqoon roonaa oo ugu xoog badnaa oo ugu sabir badnaa, raggaasuu raaciyey. Wuxuu yidhi: raggan kaxayso, marka calaa barakatillaahi socda, ka soo gala meeshii laydin tusay, albaabkana markaas naga fura. Waxaan isku garan doonana waa takbiir, Allahu akbar idinkoo dhan iyo annaguna bannaanka meesha laga furayana dee xaggaa laga soo wareegayaaye, waa meel isu dhow oo meesha ciidanku joogo agteeda weeyaan. Habeenku markay saddex meelood oo qaybi tagtay baa iyo ninkii la yidhahdo Majzar ciidankii kaxaystay, 300 oo nin buu kaxaystay Majzar ibnu Thawr iyo ciidankiisii. Habeenkii godkii bay galeen, nafaqii bay la sii dagaalamayeen. Marna waa biyahaasa lasii dabaalanaya, marna waa laga baxayey. Laakiin maxaa dhacay? Raggan dee waad garan kartaa Carabta, Carabtu saxarahaasay ku nool yihiin, dabaalla intooda badan ma yaqaanaan. Haddiiba lasii socdo, meeshii la xadiday oo ninku joogay albaabkii markii laga baxay oo godkii la dhameeyey, 2 saacadood taqriiban bay ku qaadatay iyo ziyaado. Ciidankii waxaa laga helay 80 nin. 300ee nin, 220 nin waxaa qaaday godkii bay ku tageen, daadkii baa qaaday. 80 qof keliya baa soo baxay, laakiin 80 barakaysan bay ahaayeen. Markii meeshii la yimid oy ninkii maaragtay iyo raggii ka sokeeyey arkeen, bay isla markiiba dadkii waardiyaha kula boodeen albaabka joogay. Kadibna way ka takhalluseen, kadibna albaabkii bay fureen. Takbiirtii labada dhinac baa isku dhacday, kuwii bannaanka iyo kuwii gudaha. Magaalada waxaa la galay waagu markuu baryey. Dagaal aada u adagna oo taariikhdu dagaalo lamida inta badan ayna marinna halkaasuu ka dhacay. Macrakadu waxay Majzara ibnu Thawr wuxuu isagu xadiday ninkii uu soo bartay ee Hurmusaan ahaa ee ciidanka madaxda u ahaa ayuu u qastay. Kadibna waxaa ka dhex maray suyuuftii dadkii ka sokeeyey ilaalinayay buu meeluu ka mara waayey. Mar labaad buu haddana indhaha ku dhuftay. Kadibna labadoodii seefo ayay isla dhaafeen oo dagaal baa dhex maray Majzara iyo Hurmusaan gooni ah. Seeftii labadoodii seefoodna mid walba midka kale waa sugay, laakiin seeftii Hurmusaan way ku dhacday saxaabigii Majzara ibnu Thawr. Seeftii Majzarana isagay kusoo noqoto, way geli weyday ninkii waxyaabaha uu qabay iyo dee waxa seeftii way socon weyday. Kadibna halkaa fakhara albatalu alkamiyu albaasilu sariican calaa ardi almacraka, halkaasuu ku shahiiday Majzara ibnu Thawr, isagoo laakiin indhihiisu ay ku qabowsadeen bimaa xaqaqa Allahu calaa yadayhi, Ilaahay waxa sababtiisa uu ku xaqiijiyey. Ee jundulmuslimiina dagaalkiibay sii wadeen xataa kataba Allahu lahum annasr, Ilaahay subxaana wa tacaala nasr iyo guul buu siiyey. Wa waqaca lhurmusaanu fii aydiihim asiiran, ninkii boqorka ahaa ama dagaalka ciidanka Faris hogaaminayana gacanta ayay kusoo dhigeen isagoo maxbuusa. Way soo qaadeen muslimiintii, magaalada Madiina bay usoo qaadeen Hurmusaan, iyagoo ugu bishaaraynaya Alfaaruuq Cumar amiiru lmu'miniina bashaa'ir alfatxi ayay ugu bishaarayn. Magaaladii furteen Tustur, ninkii madaxdaana gacanta ay kusoo dhigeen. Way soo kaxeeyeen hortiisa. Markay magaalada usoo dhow yihiin, ilaan meeshu aad bay u kala fogtahay, ilaa 1000 kilomitr iyo ziyaado, ayay dharkiisii iyo wixii boqornimada iyo dahabkii iyo wixii uu ku labisnaa iyo wixii ila nin boqoraba waabay usoo xidheen. Waxayna tusayeen baa la yidhi ciziga iyo sharafta Ilaahay muslimiinta gaadhsiiyey.
Dadka noocaas inay maanta gacantii islaamka ku jiraan, magaaladoodiina ay soo maarta qabsadeen. Marka kadib bay magaaladii soo geliyeen. Waxaa kale ugu bishaaraynayeen yaxmiluuna maca dalika tacziyatan xaara lilkhaliifa bifarisihi albaasil Majzara ibnu Thawr, inuu geeriyoodayna way u sheegeen oo halkaasuu ku geeriyooday bay yidhaahdeen. Marka halkaasuu Hurmus yuu ugu yimid. Taariikhda Imaamu Bukhaarina waa sii warinayaa. Waxoogaa ninkaas waa la isku hayaa markii dambe iyo sida uu noqday, islaamnimadiisii ma fiicnaatay. Talooyin fiican oo Imaam Bukhaari wuxuu soo arooriyey kitaabka Saxiix Bukhaariga ah inuu talooyin fiican siiyey oo uu ku yihi, niyo waxaan Cumar baa yidhi, waxaan rabaa inaan kaala tashado bal dhulkan Faris iyo sidaan u furan lahayn. Marka waxaa ka mid ah hadalladuu yidhi, Faris waxay la mid tahay buu yidhi daa'ir, shimbir bay la mid tahay. Shimbirku wuxuu leeyahay madax iyo laba garab, janaaxaan iyo laba lugood. Haddii labada hal garab la gooyo, wuxuu ku boodayaa intii kale. Haddii labada garab la jarana, wuxuu ku boodi lugihii iyo madaxii. Haddii lugaha la jarana, qeybtii kalu ku socon. Laakiin qeybta ugu muhiimsan waxaa weeye buuhi qeybta ra'siga oo madaxa. Reer Faaris haddaan kuu tilmaamo, madaxuna waa Kisra buui, Kisra wey. Marka ciidankaaga aada haysato oo dhan Kisra waa inaad ku wajahdo sida looga takhaluso. Haddii isaga laga takhalusana, waxa kaloo dhan way soconaya. Marka ishaaradaa uu bixiyey iyo waxay leeyihiin, laakiin taariikhdu waxay kaloo qorayaan inuu ninkani islaamnimadiisu ayna fiicnaanin. Kadibna Abulu'lu'i Almajuusi ee Cumar bin Alkhadaab dilay, isaga iyo laba nin oo kale, ninkaa dilay iyo isaga iyo ku kale inay ka tashanayeen. Kadibna Anas binu Maalik iyo saxaabi kaleba indhaha ku dhufteen. Markii lagu soo dhaqaaqayna, khanjarti baashi ka soo dhacday waxay ahayd birtii lagu dilay amiiruulmu'miniin Cumar bin Alkhadaab. Marka allahu aclam taariikhdiisu siday markii dambe ahayd, laakiin wuxuu ahaa waxyaabaha mucjizaadkee waaweyn dhulka ee Faris wixii ka qabsaday iyo asxaabtu siday ku furteen iyo geesinimadoodii iyo saxaabiga caawaan ku jirno ayaa ku tusinaysaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.